Asalaamu calaykum. Waa Amaal Haybe oo kule kusoo dhowow xalqad cusub iyo xidhiidhada nolosha. Maanta xalqadaynan waxaan rabaa inaan kaga hadlo waa maxay dhaqamada ka dhex muuqda amaba ay leeyihiin dadku, taasoo markaa ka dhigi karta xidhiidhkaasi inuu noqdo xidhiidh aan fayoobayn. Marka xidhiidhku noocu doono ha noqdo, ma jiraan ama waxaynu ka hadli doonaa maanta waa maxay sifooyinka ay tahay inuu qofku uu arko amaba uu ka foojignaado oo marka ay ka caawinayso taasi inuu kala saari karo waa maxay amaba siduu u eegyahay xidhiidhka aan fayoobayn. Barashada dadku ay isbartaan waa wax jiritaankeenna u fiican. Wuxuu qayb ka qaataa caafimaadkeenna maskaxeed kolba siduu yahay. Oo waxaa laga yaabaa dadka qaar markay noloshaada kusoo biiraan inay wax badan kugu soo kordhiyaan, adna aad wax badan ku kordhiso. Halka dadka qaarna ay intay noloshaada kusoo biiraan ay markaa wax badan amaba culays badan qofka ay kusoo kordhiyaan caafimaadkiisa maskaxeed. Dhaqamada ay tahay qofku hadduu leeyahay ay tahay inuu ka foojignaado amaba uu caawimo raadsado, haddii uu qof kale leeyahayna ay tahay inuu arko in qofkaas amaba dhaqamadaasi ay ka dhigayaan xidhiidhka ay qofka isla leeyihiin mid aan fayoobayn. Waa waxyaabaha u fiican qofku inuu barto si marka uu awood u yeelan karo in mararka qaar uu go'aamo gaadhi karo. Mararka qaar waxaa jirta in dadku xidhiidhada ay kusii jiraan amaba ay sii wadaan iyagoo og inuuna xidhiidhkani wax badan noloshiisa kusoo kordhinayn, wuxuunuu ka qaadanayo. Haddana laakiin waxaa laga yaabaa dhowr dhaqan ama dhowr dabeecadadu qofkaasi uu leeyahay faa'iido yaruu ka helaya awgeed inuu qofkaasi xidhiidhkaa uu sii wado, amaba baqasho iyo cabsi uu ka qabo inuuna heli karin waxan amaba cid kale ka heli karin ay noqoto sababta keliya ee uu qofkaasi dhibtaa ugu sii jiro. Qof kastoo inaga midii wuxuu leeyahay dhaqamo, dabeecad fiican iyo mid aan fiicnaynba. Kelmadaha iyo hadallada uu yidhaahdo amaba uu u arko inay caadi tahay amaba wax aan dhib lahayn uu u arko, waxaa laga yaabaa qof kale inuu u arko runtii hadallo xun amaba uu arko hadallo dhaawac leh. Sidoo kale waxay qof kasta uu leeyahay aaminaado fayow iyo qaar aan fayoobayn, amaba ha noqoto naftiisa inuu ka aaminsan yahay amaba ha noqoto dadkii kale inuu ka aaminsan yahay. Sidoo kale qof kastaba wuxuu leeyahay qaab uu u gudbiyo amaba uu u dhaqmo markuu culayska ku dhex jiro. Waxaa jira qaab uu u diido waxyaabaha aanu rabin iyo sidoo kale qaab uu u aqbalo waxyaabaha uu doonayo ama uu ogol yahay. Waxaasoo dhan markaa waxyaaba uu qofku bartay. Soo qof kastoo inaga midii inta uuna soo dhexgelin amaba aanu isku dayin inuu naftiisa barto, qofkaasi waxaa laga yaabaa dabeecadahaas iyo dhaqamada iyo sidaa uu magaranaysaa xidhiidhada dhexdiisa uu dhaqmayo inay tahay wuxuu bartay, wuxuu yaraantii ilaa intuu weynaanayay amaba experiencekii kala duwanaa uu soo maray uu ka bartay. Marka haddaad u fiirsato dabeecadaha qaar waxaynu nidhahnaa waa dabeecado saxsan, qaarna waa qaar qaldan amaba aan fiicnayn. Laakiin qofkaasi markuu baranayo dabeecadda aan fiicnayn, uma baranayo inay tahay dabeecad aan fiicnayn weeyaan. Waxaa laga yaabaa inay tahay waxyaabaha qaar maskaxdiisa ku program garaysan, waxyaabaha qaar uuna iska joojin karinuun. Waayo dad badan baa waxaa laga yaabaa in marka ay arkaan qof dabeecad leh u qaata amaba is idhaahda qofkani waxan uu iska dayn karaa. Laakiin iska daynta amaba qofkaasi inuu dabeecaddaasi sidaa yaree fudud ay uga tagto amaba ay uga baxdo runtii maaha wax fudud. Waa wax u baahan time in la geliyo, waa wax u baahan qofku inuu soo jeedo, waa wax u baahan inuu qofku garan karo waa maxay dabeecadda uu doonaya halkaas inuu ku bedelo, amaba halka ugu horreysa oo ah inuu qofku fahmi karo dabeecaddan uu leeyahay siday u saameynayso xidhiidhadiisa. Waxaynu badanka u badannahay in dhaqamada aan fiicnayn aynu arki karno, laakiin waxa dhacda waxaa jira program maskaxdeena ku jira oo maadaama xidhiidhada dhexdeena waxyaabaha aynu ka dhex raadinayna ay tahay in laysjeclaado, in laysku naxariisto, in laysgarab istaago, in mararka qaar aynu iska daboolno amaba aynu iska qarino amaba aynu isjiidsiino markaynu aragno dabeecadaha qaar uu qofkani leeyahay. Waxaa dhici karta qofkani inuu noqdo qof aad asxaab noqoteen ood imika isku cusub tihiin. Waxaa dhici karta inuu qofkani yahay qof aad goob shaqa iskugu timaadeen oo markaa aad si iskugu soo dhowaateen. Waxaa dhici karta qofkani inuu noqdo qof aad rabtid ama waxaad tahay qof raba inuu nolosha raadiyo cidduu la wadaagi lahaa. Marka qof baad baratay, marka taas barashada aad baratay inta hore aad ku cusub tahay, inta horead cusub tahay, waxaa laga yaabaa in qaladaad badan amaba dabeecado badan uu qofku leeyahay aad iska indhatirto amaba runtii aad cudurdaar ula timaado ah qofkani isku meel kumaanu soo korin. Waxaa laga yaabaa waxaan in xaafadooda laga yaqaano amaba dhaqamada qaar waxaa laga yaabaa inuuna isaga la dhib ahayn. Waxaa laga yaabaa qofkan isku cusub tihiine jaanis sii amaba sii baro. Anigu markaa ma lihi qof kasta oo aad dabeecad qaldan ku aragtid ka carar.
Waayo taasi ma noqonayso qaabka saxda ah amaba qaabka fayow ee ay tahay inaad xidhiidhada u dhaqantid. Laakiin waxaan ku leeyahay in dabeecadaha qaar markaad aragto ee aad dareento in runtii aad cudurdaar u samaynayso amaba aad iska indhatirayso, meel ku qoro amaba maskaxdaada waxaad u sheegtaa uun in dabeecaddani qalad tahay, in dabeecaddan aan cudurdaar loo samayn karin, laakiinse ay tahay inaad ka hadashid, inaad soo hadal qaadid oo qofkii aad intaad wada fadhiisataan aad ka hadashid dabeecaddani siday adigana ku dareensiisay, xidhiirkanna ayna ugu fiicnayn. Marka aad eegtid qofkani ma yahay qof runtii raba in dhaqankan amaba dabeecaddan uu leeyahay saamaynta ay ku leedahay xidhiirkan dhexdiisa ka warqaba amaba arki kara amaba u diyaara inuu isbeddel sameeyo. Qaabkuu qofku uga falceliyey markaa dabeecadda markaad ka hadashay ee tidhi dabeecaddaasi sanbay ii saamaysaa amaba sidan baan dareema markaad dabeecad sidaa u dhaqantid amaba hadallada noocaasa tidhaahdid. Marka xidhiidhadu waxay ku dhisan yihiin in waxna runtii aan layska indho tirin. Waa run, waxaa jira waxyaabaha qaar amaba waxaa jirta kelmado badanka aan online ku arko oo ah in markay xidhiidh noqoto in laysku dulqaato. Laakiin waxaad ogaataa dulqaadka laga sheekeeyo amaba weliba dhinaca marka guurka la joogo laga sheekeeyo ma aha qofku inuu dabeecaduu og yahay maskax ahaan inay saamayso inuu iska indho tiro. Waxyaabaha la rabo amaba laisleeyahay iska indho tir waxa weeyaan dhaqamada aadka u yaryar, waxyaabaha qaar adiga annoyed kaa yar dhiga amaba dareen ahaan ku yar bedela, laakiin aan saamayn ku lahayn, aan saamayn ku lahayn waxyaabaha aad qofkan ka aaminsan tahay, aan saamayn ku lahayn qofkan qaabka aad u aragtid, aan wax ka bedelahayn qofkan agtiisa ma ku dareentaa safe, qofkani ma yahay qof aad ku kalsoon tahay. Laakiin haddii dabeecadaha qaare ay beddelayaan tiirarka ugu waaweyn ee xidhiidhku uu ku dhisan yahay amaba uu ku tiirsan yahay, taas ayaa ah dabeecadaha ay tahay qofku inuu u arko inay tahay inuuna iska indhatirin. Waxaa laga yaabaa in mar kastoo dabeecad iska indhatirto in intay hadhow isku ururto mar keliya soo ifbaxdo, ood aragtidun qofkii aad isku dhoweydeen amaba aad aad uga fogaatay, aanad garanayna mararka qaar exactly waa maxay amaba goormay ahayd maalintii qofkan aad dareen ahaan ka go'day amaba aad ka fogaatay. Marka haddii macaal aad marka ugu horreysa garan weydo qaabkaad uga hadashid arrinkan amaba dabeecaddan iyo siday kuu saamaynayso, waxaa keliyay tahay stepka ugu horreeyay tahay inaad qaado waxa weeyaan in aad marka hore meel ku qoratid amaba si u xasuusatid amaba aad naftaada u sheegtid in dabeecaddani ay tahay mid aanad iska indhasaabi karin. Sidoo kalena marka aad raadsatid caawimada saxda ah ee ay tahay inaad ka heshid dadka professionalska ah ee ka hadla dhinaca xidhiidhada. Marka ciddii aad rabto inaad raadsato iyo caawimadaad raadsanaysaa runtii waa wax adiga kugu xidhan. Laakiin haddaad aragto in xidhiidho badan aad ku aragtay waxyaabo soo noqnoqonaya oo ah in marka hore dabeecado badan aad iska indhasaabto, hadhowna runtii taasi noqoto sababta aad dadka hadhow uga go'did amaba xidhiidhkiina uu u burburo xidhiidhkaa dadka kale la leedahay, taasi waa calaamad ku tusaysa inaad caawimo u baahan tahay si aad u fahmi kartid waa maxay dabeecadaha ay tahay in aanan u ogolaan amaba aanan rabin in xidhiidhada dhexdooda ay ka muuqato, iyo waa maxay waxyaabaha qaar runtii aan micno badan ii samaynayn laakiin wadahadal yaroo khafiifa lagaga gudbi karo. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaa jira afar calaamadood oo loo qaybiyo amaba la idhaahdo waa kuwa ugu waaweyn ee saameeya xidhiidhada kana dhiga xidhiidhka inuu noqdo mid aan fayoobeyn. Ta u horreysa waxa weeyaan in xidhiidhka dhexdiisa qof ka mida amaba labada qofba ay noqdaan dad isdhaleeceeya, qof markaa si toosa wax uga sheegaya waxaad ku liidato. Markaan leeyahay si toosa uga sheegaya, melihi inuu qofku qofka kale u qariyo waxyaabaha aanu ku fiicnayn, laakiin waxaa jira qaab la maro oo sax ah oo ka dhigaysa waxyaabaha aad rabto qofka inaad u soo gudbiso runtii inuu wax ka bedeli karo amaba inuu ku dhegaysto. Laakiin dhaleecaynta waynu ognahay siday u eg tahay. Waa hadal aan naxariis lahayn, waa hadal taagtaagan, waa hadal qofka exactly meesha ka qaldan aad u sheegayso isagoon diyaar u ahayn inuu maqlo, iyadoo xilliyada qaar lagu jiro ayna ahayn in hadallada qaar laysku yidhaahdo. Taa markaan ka soo gudbo, dabeecadda labaad waxa weeyaan dabeecadda loo yaqaano iska caabin amaba defensivenesska waxa loo yaqaano. Iska caabintu waxa weeyaan inuu qofku mar qof ka mida xidhiidhka amaba labada qofba ay isku dayayaan inay mar kaste dhaqamada ay leeyihiin ay difaacaan, waxyaabaha dadka kale ay ku idhaahdaan ay u arkaan inay tahay waxay ku dhaleecaynayaan, wax iyaga loogu jeedo, oo wax kasta waxay u qaataan personal amaba shakhsiyan, waxay u qaataan in qofkaasi uu isaga toos uu u soo abaarayo. Taasi marka waxay keentaa amaba waxay sababtaa in labada qof runtii, amaba maadaamuu qof keliya leeyahay amaba labada qofba leeyihiin, Inaan awood loo yeelan in waxyaabaha qaar laga gudbo. Qof kasta inuu dhaqamadiisa aan fiicnayn ee xidhiidhka aan u fiicnayn uu isku dayiyo inuu cudurdaar u sameeyo amaba uu justify gareeyo. Taa waxaa ka mid ah inuu qofku yidhaahdo weligeyba sidan baan ahaa, weligeyba waan dabeecad adkaa, weligeyba markaan xanaaqo sidan baan u dhaqmi jiray, sidan buu Ilaahay ii abuuray, dabeecadahan baan leeyahay, waxba kama qaban karo, amaba dabeecaddan baan leeyahay. Hadallada noocaasi waa hadallo qofka tusaya amaba qofka kale aad ugu sheegaysid inayna rajo jirin, rajo isbedeli inayna jirin oo xidhiidhkan oo la xidhiidha dabeecaddan uu qofku leeyahay. Waxaa laga yaaba waxyaabaha qaar wuu ku qaldan yahay qofkaasi, oo waxaa laga yaaba even qof kale haddii la soo dhexgeliyo in loo sheegi karo waxaan waad ku qaldantay. Laakiin isagu markuu qofkaasi amaba inanta amaba inankaasi uu isku dayiyo, ama hooyada amaba aabbaha amaba walaalada ciddii doontaa noqoto, markay isku dayayaan inay sharaxaan amaba micneeyaan sababtii waxaan u sameeyeen, waxay aaminsan yihiin amaba waxay u hadlayaan qaab ah in iyagu ay saxsan yihiin, in waxaan laga keensaday, in mararka qaar dabeecadaha dadka kale iyo qofka kale siduu ula hadlay ay ka keensatay inuu sidan u dhaqmo. Marka waxaad arkaysaa in dhibta laga dhigayo amaba problemka laga dhigayo qofkii kale. Dabeecadda saddexaad waa dabeecadda loo yaqaano isla weynaanta, amaba qofku inuu u arko inuu qofkan kale uu ka sarreeyo, siday doontaba ha noqoto, amaba power ha noqoto oo xil ahaan amaba position ahaan ha la kala sarreeyo, amaba ha noqoto nolol ahaan in lagu kala duwan yahay, amaba waxaa dhici karta in family ahaan lagu kala duwan yahay mustawaha laga soo jeedo. Qof markaa inuu qofka kala dareensiiyo inuu ka sarreeyo, siduu doonaba markaa ha uga sarreeyo, fikir ahaan inuu ka cilmi badan yahay, inuu qofku qofka kala dareensiiyo, inuu qofku wax uu haysto oonu qofkan kale helin amaba aanu hore u soo marin uu u isticmaalo sababta uu waxyaabaha qaar uu u sameeyo. Qofka waxaa laga yaabaa qof baa cilmi leh, qofna cilmi ma laha. In mararka qaar uu qofku hadlaya uu u isticmaalo cilmiga uu leeyahay inay tahay sababta aanu u dhagaysan karin qofkan kale, sababta qofkan kale ayna ahayn mawduucyada qaar inuu uga hadlo, waayo waxa cilmi uma lihid. Dhib ma leh hadduu qofku uu u dhigayo waxa cilmi uma lihid qaabka saxda. Waxaad arki kartaa qofku markuu rabo inuu qof wax u soo gudbiyo si naxariis loogu soo gudbiyo, waayo xidhiidhada dhan maxay ku dhisan yihiin? In dadka mashaacirtooda la qadariyo, in qofba qofka kale, waayo qof kasta qofna ma aha 100%. Waxaa jirta qofba qofka kale waxbuu kaga fiican yahay. Bal waxaad sawirataa qof kasta oo wuxuu ku fiican yahay qofka kale ku liidaya ama hoos ugu dhigaya. May jirteen tacaamul, muu jireen, dadku may wada dhaqmi lahaayeen. Laakiin waxa weeyaan qofku isagoon isaga laftiisu khibraduu leeyahay aanu meesha ka saarayn ayuu soo gudbin karaa cilmigiisa, uu soo gudbin karaa khibraduu leeyahay siday u caawisay iyo xaaladanay ku jiraanba siday u bedeli karto. Marka laakiin anytime uu qofku uu isticmaalo waxa uu fiican yahay inuu dadka kale kaga sarreeyo, waxaad ogaataa inay noqoto waxyaabaha qaar xidhiidhada burburiya amaba ka dhiga xidhiidhadu inay noqdaan xidhiidha aan fayoobeyn. Qodobka afraad ee ugu dambeeya waxa weeyaan in qofku qof ka mida xidhiidhka amaba labada qofba ay mar kasta oo ay hawli soo korodho uu aamuso, amaba qofkii uuna runtii rabin in arrinkii taagnaa amaba wixii dhacay in laga hadlo. Waxaa dhici karta inuu qofkaasi ku yidhaahdo aynu iska ilowno, waxan aynu ka gudubno, dhibaatooyinkani malaha waxay inugu dhacayaan amaba isfahan waagani wuxuu u dhacayaa malaha waxa laynoo qaatay inagoo stepkaa qaadna oo laga boodayo, amaba qofkaasi uu rabo inuu ka boodo wadahadalka ay tahay inuu dhaco si markaa looga hadlo wixii dhacay, saamaynta xidhiidhka ku yeelatay iyo qof kastaba siday dareensiisay, iyo waa maxay stepka saxdaa ay tahay in la qaado. Marka qofka dabeecaddaa lihi xidhiidhka waxay noqonaysaa in waxyaabo badan runtii la qariyo, waxyaabo badan in runtii lays ilowsiiyo, dareemo badan oo culus oo soo ifbaxay aan waxba laga qaban, hadhowna markaa cadho ahaan layskula duldhaco. Waxaa laga yaabaa qofka cadhadu ku dhacay, qofka wax la leeyahay yaynaan ka hadlin, in marka dambe uu gaadho heer uuna u arkinba inuu xidhiidhkan uu effort iyo dadaal uu geliyo. Marka uu isagu laftiisa uu xidhiidhkaas isagoon explanation amaba waxba ma garanaysaa sharaxaad bixin uu sidaa kaga tago. Marka afartaa dabeecadood waa afarta dabeecadood ee ugu badan amaba ay dabeecadaha kale oo dhani ay soo hoos galaan, weliba dabeecadaha ka dhigaya xidhiidhadu inay noqdaan xidhiidho aan fayoobeyn. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa xalqadaha soo socda in runtii aynu aad u sii dhex galno dabeecadaha kala duwan ee ka dhiga xidhiidhada qaar inay noqdaan xidhiidho runtii dadka isku soo jiida.
Xidhiidhada qaar inay noqdaan xidhiidho fayow, amaba dabeecadaha ka dhigaya xidhiidhada qaar inay noqdaan xidhiidho qofka culays ku soo kordhiya, caafimaadkiisa maskaxeedna saameyn weyn ku yeesha. Maanta waxaan rabaa inaan xalqadan kusoo gabagabeeyo in insha Allah markay gaadho bisha afraad ay Rabadaan dhammaato inaan bilaabi doono group coaching program amaba program aan ugu talagalay in hooyooyinku ay kasoo qayb galaan. Waxaana rabaa programka inaan focuska saaro hooyooyinka oo ay awood u yeeshaan inay ku bartaan sida ay u maarayn lahaayeen dareemadooda, sidoo kalena stresska amaba sida maalinlaha ah ay uga warhayn lahaayeen waxyaabaha dareen ahaan bedela noloshoodana. Markaa markasta waalidku uu focuska saaro ilmihiisa oo laga yaabaa inuu naftiisa iyo caafimaadkiisa maskaxeed uu dayaco. Waa run, wax badan dadku waxay ka barteen podcastka dhexdiisa, laakiin haddana marka loo eego struggleka amaba caqabadaha hooyooyinka soo waajaha, waxyaabaha ay u baahan yihiin waxa weeyaan in stepska ay tahay inay raacaan amaba ay garan karaan waa maxay sida ay dabeecadaha qaar amaba dhaqamada qaar u sahlaya inay xidhiidh caafimaad qaba naftooda la yeeshaan ay noloshooda ugu dabiqi lahaayeen, amaba nolol maalmeedkooda ay baran lahaayeen amaba garan lahaayeen siday ugu soo dari lahaayeen. Waayo waalid badan dhibtu waxay ka haysataa wax badanuu bartay inayna garan karin halka ay nolol maalmeedkooda ka gelin lahaayeen. Insha Allah markaa waxaan rabaa in programkaasi uu noqdo mid hooyooyinku iskugu imaadaan qaab online ah, sidoo kalena markaa aan guruubyada ugu talagalo in aan koobo si waalidka dhexdiisu ay wax u kala faa'iideyn lahaayeen, oyna noqonuun inaan anigu wax baro, ayna noqonuun inaan anigu tallaabooyinka amaba stepska ay tahay inay qaadaan oo caafimaadkooda maskaxeed iyo kuwa ubadkoodaba ay wax kaga bedelaan aanan u soo jeedinuun, oo iyaga laftoodu ay wax badan iska bartaan. Marka insha Allah programkaasi wuxuu bilaabmi doonaa bisha April markay Rabadaan dhammaato. Marka insha Allah faahfaahin intan ka badan waxaan soo gudbin doonaa marka insha Allah wakhtigu gaadho amaba ay soo dhowaato, oo insha Allah Rabadaan si khayrla ay inoogu dhammaato. Maanta xalqadeennii xidhiidhada nolosha intaasaan kusoo koobayaa. Waa tababaro Amaal Haybe oo dadaal ugu jirta siday kor ugu qaadi lahayd hab fikirkaaga dhinaca xidhiidhada, si aad naftaada iyo dadka kaleba ula yeelatid xidhiidh caafimaad qaba una hogaamisid nolol qiimo leh. Hadday jiraan su'aalo amaba weydiimo aad jeclaan lahayd inaad ila wadaagto, waxaad igala soo xidhiidhi kartaa barta Facebookka iyo Instagram-ka iyo YouTube-ka aan ku leeyahay Amaal Haybe Coaching. Haddaad ku cusub tahay Xidhiidhada Nolosha Podcast oo ay tahay markii kuugu horraysay ee aad dhegaysato, waxaad ka heli kartaa xalqadaha oo dhammaystiran YouTube channelkayga oo ah Amaal Haybe Coaching. Insha Allah kulanti dambe iyo xalqadda tan xigta. Assalaamu calaykum.